Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Fadlan kusoo dhawa channelka Diinta Macaankeeda oo walaalka Cabdiraxmaan oo kule. Haddaa ku cusub tahay, haddaa ku cusbaanba, dhammaantiinba kusoo dhawaada channelka Diinta Macaankeeda. Waxaan idiin ballan qaadanaa biidnillaah inaad mar walba ka heli doontaa channelka Diinta Macaankeeda wax adduun iyo aakhira idin anfaca. Waan u jeedaa inaad indha xanaaqsan igu soo fiirinaysaan, anigana runtii gudahan ka xishoonaya, maxaa yeelay waxaan kala maqnayn oo runtii aan kala maqnayn 3 bilood oo agteeda iga dhiganta inaan kala maqnayn 3 sano camal oo kale. Waxaan idinka codsanayaa inaad raali iga noqotaan, Ilaahna dembi dhaaf ii weydiisaan. Waxaan Ilaah ka baryaa dhammaanteenba Ilaah inuu inoo dembi dhaafo. Waxaan Ilaah ka baryaa dhammaanteenba inuu, maxaan ku dhahaa, caafimaad barakasana siiyo. Waxaan Ilaah ka baryaa dhammaanteenba buraaqadiisa iyo nimcadiisa inuu inoo siyaadiyo. Marka mar saddexaad iyo mar afraad iga raali noqda xilliga dheeraa runtii aan kala maqnayn. Laakiinse warka farxadda leh ayaa waxa uu yahay inaan idiin hayo mawduucyo aad iyo aad u tiro badan, haddana aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan hubaa runtii haddii aad tahay qof foojigan oo soo jeeda inaad ka dhex bixi doonto, aad ka dhex baran doonto casharo muhiima oo adduun iyo aakhiro ku anfacaya. Laakiinse waxaa jira daruufo iyo alaabo iga maqmaqnaa iyo mashquulku iska tir badnaa inaan runtii mawduucaas aan soo dhexgelin waayo. Laakiinse waan hubaa markaan soo geliyo inaa aad iyo aad uga heli doontaan, aan runtii noqon doona wax adduun iyo aakhiro idin anfacaya. Waxaan hayaa mawduucyo runtii iimaankaaga kuu siyaadinaya. Waxaan hayaa mawduucyo, maxaan ku dhaha, qalbigaaga iyo wadnahaada sifeynaya, ku barya dareemada fiicfiican iyo dareemada xunxun, kadibna aad noqon doonto qof mar walba kor u qaada dareemadiisa fiicfiican. Waxaan hayaa mawduucyo sifeynaya maskaxdaada, kadibna aad noqon doonto qof, maxaan ku dhaha, mar walba mufakira oo fikira, kadibna mar walba ka fikira siduu naftiisa iyo meeshuu joogo hor uga qaadi lahaa, aakhirna meel fiican, maxaan ku dhaha, runtii u gaari lahaa. Intaas kelimi ah, waxaan runtii aan ogaa dad badan idinka mid inaad jeclaateen buuggii mararka buuggeygii oo runtii aan ku qori jiray kelimadaha cajiibka, inaad runtii jeclaatay inaa aan sii wado. Waan idiin ballanqaadaya biidnillah inaan kelimadii buugga ku qornaa maalinba, maxaan ku dhaha, mid marba mid aan soo qaban doono, markaasna runtii aan idinla wadaagi doono casharkii xikmadda ku jirta kelimadaasna runtii aan meesha aan kaga faa'iidi doono. Ugu dambeyn, waxaa jira runtii laba dalxiis ama laba dalxiis oo yaryar oo min 3 maalin camal ku dhawaada aan runtii aan aaday ayaa jira. Labada dalxiisba inaba waxay ahayn waxaan caadi ahayn ayay ahaayeen. Dalxiiska koowaad waxaan ku aaday, maxaan ku dhaha, dabcan dadka wadanka Norway degan ayaa garanaya, adii Askar banaankeeda ayaan hyttetur ku soo qaadanay. Intaas dalxiiskaas aan usii soco, tareenka aan sii fushnaa, waxaan la kulmay hooyo Aamino. Maxaan kaloo kulmay hooyo Aamino? Maamo si ahayd, maamo i dhiirigelisay, maamo ii wacdisay, waa kaaga sheekeyn doonaa. Laakiin dalxiiskaas xataa intaa ku jirnay waxaa jirta afar culmo runtii oo reer Norway aad u yaqaanaan, inta badan Soomaalida qaar kamid ay yaqaanaan runtii, oo runtii Ilaahay chance ii siiyey runtii inaan wada fariisano oo dood wada wadaagno, oon arko runtii sida u fikiriyaan, oon cunto wada cunno oo kubad wada ciyaarno. Maxay runtii maxay iga dhigneed inaan culamo wada baashaalno, dood wada wadaagno, cunto wada cunno, afkaar wada wadaagno, maxaan ku dhaha, runtii wada baash, maxay iga dhigneed? Maxaan ka soo bartay? Waan kula wadaagi doonaa. Dhalinyarada runtii aas-aastay ama samaysay hytteturkaasna, maxaan ku dhaha, culummada iyo isku keenta dhalinyaradana, iyadana runtii maxaan ka bartay? Waan kula wadaagaa. Dalxiiska labaad wuxuu ahaa dalxiis aan ku qaatay magaalada hadda aan deganahay banaankeeda, Fredrikstad. Waxaana inoo fududeeyey, bacdallah, Ilaahay ka sokow, jaaliyadda Soomaalida ee Fredrikstad ayaa waxay inoo fududeysay inay inoo qabato dalxiis aad iyo aad u qurux badan ay runtii ay u qabatay dhalinyarada mise caruurta jirta 12 ilaa 17 inta u dhexaysa. Dalxiiskaasi muxuu ahaa? Waxayna raacisay dhowr culimo ayay raacisay si markaasi dalxiiskaasi u noqdo mid lagu barto diintana, mid lagu barto diinta, haddana saas koona meesha ay ka jirto baashaal iyo dabaal iyo kubad iyo, maxaan ku dhaha, boller iyo wax walba lagu cuniyo. Dalxiiskaasna runtii waxaa idinkaga soo diyaarinaya muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan muuqaalka ku xig wuxuu noqon doonaa dalxiiskaas aan ku aaday magaaladan deganaha banaankeeda ay inoo fududisay, maxaan ku dhahaa, jaaliyadda Soomaalida Fredrikstad. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin. Waxaana kusoo gabagabeynayaa muuqaalkani. Iga raal noqda xilliga dheeraan kala maqnin. Hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa asbuuci ugu yaraan hal video inaan soo geliyo, kaasoo runtii noqon doona mid aan ka faa'iidin doono waxna anfaca adduun iyo aakhiro. Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.